Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Bagga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland oo taageero lama filaana ka hela dowladda Itoobiya. Maxaa ka socda degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Luuq? Warbixinno ku saabsan hogaamiyaha Jubbaland oo wararku sheegayaan in isaga iyo saraakiil Etoobiyaan ay go'aamiyeen in lala wareego gobolka Gedo guud ahaan degmooyinkiisa, ciidanka Itoobiya ee sidoo kale ay soo galaan deegaano horleh oo markii hore aysan joogin. Warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya gobolka Gedo xilli dowladda Soomaaliya lagu waday in gobolka Gedo ay ka soo weerarto hogaamiyaha Jubbaland haddii heshiis la gaari waayo. Warbixin aada u culus oo muhiima ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Masar oo ku dhawaaqday go'aan kale oo lama filaana oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya. Maxay tahay fariinta la soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Mucaaradkina waxay ku kaceen guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kadib markii guddi la sheegay in Villa Soomaaliya laga soo xulay ay dhiraandhirinayaan arrimaha doorashooyinka. Aadan Madoobe oo la leeyahay mooshin xooggan ayaa ka yaalla iminka, cidda ka dambaysa mooshinkaas, sababta loo soo xulay mooshinkaas, waan idhahda sababta loo soo xulay xildhibaanadan guddiga lagu sheegay ee sharciyadda doorashada dhiraandhirinaya oo Mahdi Guuleed u doorto guddoomiyaha. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa dowladda Qatar oo ku kacday ururkii Xamaas iyo dowladda Iiraan, xubnihii xarumaha ku lahaa Dooxa oo laga rarayo, iyo dowladda Qatar oo lasoo warinayo inay bedeshay siyaasadeedii ku saabsaneed ee Iiraan iyo sidoo kale Falastiin, gaar ahaan Xamaas. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada wararka iyo sidoo kale xaaladda waddanku aynu ku eegayno bogga Suldaanka TV. Soo dhawaada. Qodobkeena dooda: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe dabcan uu taageero ka helay dowladda Itoobiya, ma la dhihi karaa waxay kala fogaadeen dowladda Kenya? Suurtagal ma tahay? Fikirkaadu waa muhiim. Dabcan Kismaayo ay ku sugnaayeen guddi ka socday Kenya oo jilib culusa, kuwaas oo hogaamiyey Madoobe ku qancinayay in bal uu markaan la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kula tahay in Itoobiya uga faa'iidaysanayso? Mase kuu muuqataa in Axmed uu markaasi Kenya markay kala fogaadaan Itoobiya isku dhiibi karo? Nala wadaag fikirkaada, waa noo muhiim. Qaybta faallada ayaa noo ballan insha Allah. Qodobkeena kalean ku eegaynaa. Qodobkeena koowaad, gobolka Gedo ee markaasi koonfurta ee Soomaaliya wuxuu ka mid yahay gobollada sida weyn loogu dagaalamo markaasi la maagayo Axmed Madoobe, hadday tahay dowladdii Farmaajo, dowladda hadda Xasan Sheekh iyo sidoo kale horeyba. Sida hadda muuqanaysa, dowladdii Farmaajo markaan dib idii celiyo, gobolka Gedo waxuu ahaa qunyeer socod ka madax bannaan Jubbaland. Si gooniya ayaa loola macaamilayay, dagaallo ayaa ka dhacay, ciidamo ayaa lagu abaabulay, hub xooggan ayaa la geeyey. Haddana tiyoo kalaa muuqata. Sababta Gada marka ay ugu noqoto furun dagaal iyadoo Kismaayo la beegsanayo, su-aalahaas ayaa ah kuwo la isweydiinayo. Gedo marna Kenya markaasi duqeymo ka fuliso soo weerarta, haddana Itoobiya dhibaato ku haysa, marna dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dana siyaasad u caqabadaysa una cunaqabataysa dadka reer Gedo. Waana arrimo u baahan in bal si kale looga fekero sidii hore ka duwan. Sida hadda muuqanaysa, degmada Doolow iyo degmada Luuq oo u dhow xuduudda Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamo cusub, wallow markii horeba ay joogeen oo aysan ka maqnayn labadan garoon diyaaradeed, laakiin fariisimo cusub ayay sameysteen, ciidamo cusub ayaana soo galay. Qorshuhuna waa in aysan wax ka socda dowladda dhexe Soomaaliya aysan ka soo degin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in sababtana lagu sheegay inay tahay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya ee maalmo ka hor la magacaabay inay ku sii jeedeen gobolka Gedo, iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda Gedo oo hadda taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale waxay sheegaan markii xubnahaasi ay tagaan kadib inuu tegi rabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo. Gedana inay noqoto markaas xarunta dowladda dhexe Soomaaliya ay kala dagaalamaysa Axmed Madoobe. Wallow markaad Garbaharey joogtid iyo markaad Muqdisho joogtid ay kuu saman yihiin Kismaayo. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Jubbaland uu ka hortagay qorshahaas lasoo dhiraandhiriyey oo qodobada ugu waaweyn ay ahaayeen in Gada ay noqoto mar kale xarunta laga maagaya Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey.
Weliba Kismaayo ayay yimaadeena laleeyahay saraakiil Etoobiyaan, wallow warkaas aan kor loo sheegin, laakiin waa xogo hoose oo wehela Suldaanka TV. Saraakiishaas iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaana qalinka ku duugay in qabashada gobolka Gedo ay tahay lama huraan, maadaama la gudagalayo doorashada Jubbaland, halkaasna ay ka imaan karta caqabado waaweyn. Arrimahaas ayaa la soo warinayaa inay yihiin kuwa hadda gobolka Gedo ciidanka Etoobiya ay ku xoogeysteen. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in qorshahaasi uu noqon karo qorsho xooggiisa leh oo aan markaasi laga lib keeni karin. Markaan isbarbar dhigna xilligii Farmaajo ee Gedo iyo hadda Xasan Sheikh ee Gedo, waxaa la leeyahay xilligii Farmaajo ayay u dhawaayeen reer Gedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay Farmaajo reer Gedo ahaa iyo dhacdooyin ay markaasi ka tabanayeen ee Kismaayo inay ugu hiliyeen. Laakiin hadda lama hubaa la leeyahay in sidii shala loogu hiliyo Farmaajo Geda Xasan ugu hili doonto maanta. Dabcan la wada og yahay nin walba dantiisa inuu ku cabirayo danaha reer Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa hirgeliyey siyaasadiisa qorshaha, taas ayaana ka dhigan in kulankii xalay lagu soo gabagabay magaalada Kismaayo oo weli ay socdaan kulamo gaargaara xilligan ilaa saak ilaa maanta duhurkii ilaa galabta. Waxay warbixinadu muujinayaan in hogaamiye Madoobe uu ka dhabay qorshihiisa siyaasadda in doorasho la qabto, inaan loo hogaansamin shirkii madasha warkii ka soo baxay. Wuxuu sidoo kale xildhibaanada u sheegaa laleeyahay inuu uga baahan yahay garab istaag, in baarlamaanka ka dhex difaacaan, in xukuumadda laga dhex difaaco, in Muqdisho banaanbaxyo lagu qabto, in shirar lagu taageerayo dowladda dhexe markaasi waa dowlad goboleedka Jubbaland la qabto laguna dhaliilayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in hogaamiyaha Jubbaland uu xildhibaanadan u sheegay in mowqifkiisa uu yahay mid mowqifkaas in lala qaatana ay muhiimta. Haddii doorasho qof iyo codol la gelayo, waa in la doono Puntland iyo Khaatumo. Somaliland mar wax laga weydiiyey waxa uu yidhi wakiilo ayaa u jooga shirka madasha oo heshiiska saxiixiisa ku qornaa, laakiin Puntland cid uma saxiixin, Khaatumana cid uma saxiixin, Kismaayona cid uma saxiixin aba Jubbaland. Sidaa daraaddeed suurtagal ma ahan qolo gaara inay ku dhawaaqaan doorashaan qabsanayna. Kulankan waxa uu ka soo muuqday xildhibaanada ugu badan ee saameynta ku leh baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka ee Jubbaland. Qoraal kooban oo ka soo baxay hoggaanka madaxtooyada ayaa lagu faahfaahiyey kulankan xildhibaanada oo hogaamiyey Madoobe. War-saxaafadeedkana lagu sheegay inuu hordhac u yahay wada tashiyo ballaaran oo ka bilowday magaalo xeebeedka Kismaayo, taasoo ku sheegay Axmed in wadahadalladaas iyo wadaxaajoodkaas iyo wadatashigaasi uu yahay mid gogol xaar u noqonaya doorashada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa xaruntan madaxtooyada casho sharafta ku sameeyey xalay qaybtii ugu horreysay xildhibaanada labada aqal ee ku matala Jubbaland. Waxaa markaasi uu ka sheegay in dhegaha laga fureysto fariimaha ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Go'aankeennu waa mid, ayuu yidhi, midkaas ayaana loo ballan, waana in doorasho qabanno, waa in baarlamaanka ka difaacno, xukuumaddana aan taageero ka helno. Waxaa la sii raaciyay hogaamiye Madoobe ayaa casuumaadan xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya la tashiga gudow la yeeshay, waxay iyaguna ku soo bandhigeen aragtidooda garya gardarro inay garab markaasi taagan yihiin Axmed Madoobe. Wasiirro ayaa madaxiisa isku casilay Axmed Madoobe, saad la socotaan daawadayaal. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa bannaanka u soo wada baxay kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu isaga baxay Axmed Madoobe, kaasoo laga soo saaray go'aano la xiriira doorashada guud ee dalka. Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorasho qof iyo coda oo ay markaasi ku hoos duugan tahay muddo kordhin hal sana. Waxaana taasi ay keentay in Axmed Madoobe uu ka laabtay ama ku laabtay Kismaayo, isagoo diidan dadaallo markaasi lagu sameynayay dhexdhexaadin. Jubbaland ayaa doonaysa inay qabsato doorasho dadban oo ku kacda waqtigeeda ama ku dhacda waqtigeeda, iyadoo ku dooday in maamulkan uu markaasi u madax bannaan yahay Axmed Madoobe. Waxaa fashilmay dadaallo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale isku dayo ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya si xal loogu helo khilaafka labada dhinac. Waxaa se diiday hogaamiyaha Jubbaland. Fariintii ka timid dalka Kenya oo loo soo diray Axmed Madoobe ayaa sidoo kale guuldaraysatay, mana noqon fariin laga dhaqangeliyo magaalada ee Kismaayo ee Jubbaland. Waxaana warbixintu intaasi ku daraysaa in arrintaasi ay tahay mid culeyskeeda leh. Lama oga siday wax u socdaan iyo sidoo kale natiijada la gaari doono guulaha ka imaan kara. Villa Soomaaliya ayaase waxaa hor yaalla go'aano waaweyn. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, waxaa soo baxaya In ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weli uusan ka sabrin inuu tago magaalada Kismaayo. Horay ayaan wararkeena hore ku sheegnay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya loo diidan yahayba inuu ka dego garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Dhinaca kale, xog kaloo kusoo kororta arrintaasi waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya laga yaabo isagu inuu tago Kismaayo, Xamsena la baajiyo, sida warbixintu sheegayso. Inkastoo warkaas uusan bannaanka wada imaan, laakiin xogo sidaasa ayuu helay Suldaanka TV in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Kismaayo, laakiin waa haddii Xamse loo diido Kismaayo. Lama oga sida wax noqon doonaan iyo xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Axmedna weli kuma dhawaaqin go-aankiisa ugu dambeeya guddiga doorashada. Isaga qudhiisu waa ogsoon yahay haddii uu ku dhawaaqo guddiga doorashada inuu u bareeray dagaal, difaacina looga baahan yahay. Qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, dibaan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kula kulmay safiirka dalka Masar ee Soomaaliya Maxamed Albas, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Fariimo laga siday dowladda Masar ayuu safiirku soo gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Intii ay wada hadleen labada diblomaasi, waxay sidoo kale sahmiyeen dariiqooyin lagu xoojin karo iskaashiga soo jireenka dhinacyada, waxayna sidoo kale isdhaafsadeen fikrado ku saabsan arrimaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee hadda taagan ee u baahan Masar iyo Soomaaliya oo wada socda inay wajahaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si kal iyo laaba ugu mahad celiyey taageerada hagar la'aanta ee Qaahira, isagoo u muujiyey xiriirka taariikhiga iyo midka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada wadan oo ka wada tirsan Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan sare u kacay kadib markii ay is aamini waayeen Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar, taasoo keentay in Qaahira ay diyaarado badan oo dagaal, maraakiib huba iyo sidoo kale imkaaniyaad ciidan oo aad u fara badan ay ku soo daabusho magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii wadamadu ay saxiixeen heshiis iskaashi difaac oo wada jira bishii Agooste lasoo dhaafay, heshiiskaas oo noqday waran wadnaha uga taagan dowladda Etoobiya. Xiisadan ayaa dhowaan kacday aba markaasi aada u kacday aba heshiiskii is-afgaradka ee ahaa Etoobiya ay la gashay Somaliland oo ay la saxeexatay horaantii sanadkan bishii January, kaas oo Etoobiya u ogolaanaya inay galaan badda cas si ay markaasi ugu bedelato aqoonsi Somaliland. Suurtagalnimada arrintan ayaana noqotay mid markaasi 50-50. Haddaba Etoobiya ayaa hadda Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo lagu qiyaasay ilaa 10,000 ilaa iyo ka badan inay gaarayaan, ciidankaasoo laba garaba, taasoo lagu sheegay inay markaasi yihiin ciidamo ka tirsan ATMIS iyo ciidamo aan markaasi sharciyad haysan oo Soomaaliya u jooga si danaha Etoobiya u fuliyaan. Warkii ugu dambeeya wasiirka gaashaandhigga ka soo baxana waxa waa askariga ugu dambeeya iyo qorigiisuba in bisha Disembar ee sanadkan 31-keeda uu ka huleeli doono Soomaaliya. Ma u hoggaansami doonaan? Waa dood kala taa. Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in dhammaadka sanadkan ay kala baxaysa ciidamada Etoobiya Soomaaliya kana saarayso haddii aysan Addis Ababa baabi'in heshiiskii ay la gashay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay mid markaasi meel ka dhac ku ah qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa ah kuwo waaweyn oo isha lagu hayo marka dhowr dhinac laga fiiriyo, waxaana suuragala go-aankaas inuu noqon doono mid culayskiisa leh. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu kacay hadda, waxaana ku kacay baarlamaankii labada aqal ee Soomaaliya kadib markii la ogaaday guddiga la magacaabay oo labada guddoon ay magacaabeen in laga soo xulay Villa Soomaaliya, daacadna u yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda. Guddigaas waxay guddoomiye u doorteen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii Farmaajo, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Diidmo xoogan ayay mucaaradku ka muujiyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana aad uga hor yimid guddigan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo uu magacaabay guddoomiyaha golaha, kuwaas oo ka shaqay doona xeerarka doorashooyinka, ururada, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in shaqada kaliya ee labada aqal ee baarlamaanku wada qaban karaan ay tahay doorashada madaxweynaha, dib u eegista dastuurka, xeerarka qoondada miisaaniyadda sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ayuu yidhi in ay ka wada shaqeeyaan xeerarka doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga doorashada waa mid aan sharci ahayn, waxaana iskale Guddiga arrimaha gudaha iyo golaha shacabka. Waa guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka. Xildhibaankan ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyay guddoonka golaha shacabka mid jeebka ugu jira hoggaanka Villa Soomaaliya. Dastuurku wuxuu dhigayaa in labada aqal ee baarlamaanku ay si wada jira u howlgeli karaan kaliya xilliga doorashada, dib u eegista dastuurka iyo xeerarka qoondada miisaaniyadda labada aqal. Sababtoo aqalka sare ee baarlamaanka waxaa loo dhisay in sharciyadda iyo xeerarka ka soo gudba golaha shacabka uu turxaan bixiyo kana eego danta shacabka guud ahaan iyo tan dowlad goboleedyada ku matelaan. Tan kale, waa sharci darro in guddi ku-meel gaara ee la dhiso iyadoo markaasi aan sharciyadda loo xil saarin, aan golaha markaasi la horkeenin. Waxay ahayd in guddigan arrimaha gudaha ee golaha loo geeyo haddii markaasi kadib baahi ay keento guddigu inuu ku-meelgaarku golahu ansixiyaan. Guddoonka golaha shacabka horay ayay jeebka madaxtooyada ugu jireen, waxayna ku aanbaxeen kutumashada dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Waxaase wax laga xumaada ah in guddoomiyihii aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi Raja, markaasi laga lahaa inuu ku biiray kooxdan jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaanka laxadayow halkee lagu tumaya aba lagu yeeri doonaa? Sidaasi waxaa yidhi xildhibaankan. Intaasi kadib guddiga ayaa guddoomiye u doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo xil saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka dalka ayaa kulankoodii ugu horrey ku yeeshay magaalada Muqdisho taniyo markii la magacaabay maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. Guddigan ayaa sidoo kale qaabilsan xeerarka ururka xisbiyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, sidoo kale ee soohdimaha, sida lagu qoray wareegtada ay soo saareen labada guddoon, Cabdi Xaashi Aadan Madoobe. Tallaabadan ugu horeysay ee guddigu qaaday ayaana waxaa guddoomiye loogu doortay xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka Senator Iftin Xasan Baasto isagana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddigan soo dhiraadhiri doono sharciyadan. Doorashada ayaa dhacday hab gacantaaga, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow. Dhismaha guddigan ayaana waxaa ka taagan doodo xoogan, maadaama weli lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashooyinka guud ee dalka. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa mucaaradku wax kastoy guddigan soo baasgareeyaan inay qaadici doonaan, wallow aan la ogeyn sida natiijadu noqon doonto. Inala jooga oo kusoo biira boggeena muuqaalkan like share, dadkana sii gaarsii. Nabadgelyo.